Warniyo, waayadan dambe aniga sixiro ama ah, niyo sixiro ama aniga ah. Waayadan dambe inta u fadhiisto saa u fadhiistana waay. Laba gambar, laba gambar oo isku ilaalinaya. Moroccona gambara ii yaalay, baarka gambara ii yaalay, Moroccona gambara ii yaalay. Morocco waxaan ku ilaalinayay 0-0. Albitraha buuquu bilaabay, ciyaartii isaga baxeen. Maanay ayaa sharafta kooxda Senegal iyo dhammaan kubadda cagta guud ahaan, khaasatan Afrika, badbaadiyey oo xidigaha soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Calafaa la cunaa, wixii qoran waa dhacayaan, soo laabta." Waa jihaadeen. Alla, ciyaarta caawa, ciyaartii u dhexaysa Senegal iyo vs Morocco, haddii aadan daawanin waa ku baryaa, mar dambe hay dhihin kubadda cagta dib dambe u daawan doonaa hay dhihin. In mid kamida kulamada ugu xisaab badnaa, khaasatan dhowr iyo tobanka daqiiq ugu dambeysa ama 20-ka daqiiq ugu dambeysa ciyaarta, waa galeen xulka ay leeyihiin Senegal. Mane waa galeen, waa lagu soo tuuraa, waa bixinayaan leh. Mar ma xasuusta inta kubadka hore la soo qaaday, madax ay ku celinayeen xulka Morocco, inta birta ku dhacday ee soo laabatay lagu celi, xidiga ku dhacday ee soo laabatay, xidiga ku dhacday ee soo laabatay, haddana xidiga ku dhacday, banaanka lasaga tuuray marka dambe. Midda kale, goolhayaha xulka Morocco Yaasiin Banow, weligii ninkaas saas u khatar badnaa. Hadday erga hore maada balaayo waaye, hadday 50 maad balaayo waaye. Hadda ka hor Club World Cupkii markay ciyaarayeen Manchester City iyo Al Hilal miya yuu asal la jira horto Al Hilal inay taa umaleyna, asaga iyo Safia kubadda isku heleen. Safia kubadda la imaan doono, waa lagu shuuri doonaa. Yaasiin Banow maa lahaa, waa lagu shuuri doonaa, wuu qaban doonaa, wuuba dhacay, muu iska dhaafo, waa la sii gurguurina, haddana gacan lagu sii badadina, intaasay ku egtaas dhaqalas, haddana waa sii gurguurta, waa sii bixiyey. Hadday hore imaada baakinaa galaysaa, hadday darbe caad imaada baakinaa galaysaa. Daqadii ugu dambeysay gool iyo ciyaarta iyadoo ah oo Morocco ay dadaalayaan, kubadkaan lagu helay, saana loogu soo dhigay, waa lagu toobtay, saana loogu qabto mugtay, waa soo tufay, waaba jiifta adiye ma iska dhaaftid. Yarkii wuxuu is dhahay ninkan waa jiifaa, maadaama ku celiso, soo tufay, tartiib ugu dhalay. Asagaa kubadda lagu garaaca, inta lasoo guurto asa haddana kubadda lagu garaaca. Yaasiin Baanow igu soo orod ma ahan. Senegal maxaa ka dhacay? Barcelona oo la dhuuqay, karbaaskiina waa qaadinaysiin, waagan Allah noo barsiiyo. Muuqaalka like saar inta soo jeedaa markaan iska yar. Caawa cawe ahayd habeenadan, habeena mucjise ah waaye, bareejaa la galooya, waa la isdilooyaa le. Mid kamida ciyaari u xisaab badnaa, waxaan fiinaal ugu qalmay, kumanaan fiinaal ayuu midkaan u dhigma. Saxbiyaalo, caawa hadalkan ka fooya ma aqaan saa u toosi lahay. Waxaan ka fikiro sidii muuqaalkan caawa u dhamee lahay. Yaan ku bilaabaa? Barcelona maan ku bilaabaa mise Senegal aan ku bilaabaa? Saxbiyaalow, teertiin teertiin dooqina ka dheela. Waxaan ku bilaabayaa xulkan Senegal aan ku bilaabaa. Saxbiyaalow, maanay lafa dabaliqaana ma shiidaan, bahalkan horey u qaadeen 2021 ayay xoog iyo quwad iyo wax walba isku dar ku qaadeen. Maanay Ilaahay markaa wuxuu qadaray in markale runtii u qaado 2025 iyo 2021kii ayay marka guulaysteen. Maanay oo marka runtii yani u muuqanayay in xoogaa la gacan bidixeenayay, garsooraha qaab fiican marka runtii muusan ulama caamilin. Brahim Diaz wiiga soo aadan ilaa bis soo aadan laba indha markaa runtii uu leeyahay isma saari doono. Finaal waaye, xaaladda waa adag tahay, waa la isku dhegan yahay. Raggan horar waa Afrikaantan horar waaye, waa ujeedaa ilmaha caanoolay soo doonteen banaanka maxaa ku gelinayeen warada qaadaysid maxaa waaye warada dhiga saaxiibkaa meeshii laga filayay inuu indhaha ka geliyo. From hero to zero ay dhahan gaalada. Ninkan oo every game uu dheelo gool dhalinayay ayaa ugu dambeyn xulkiisa wuxuu sabab u noqday in asaga marka runtii uu reebo. Yacni Ibrahim Diaz xulka sabab u noqday in koobka maanta runta laga qaado. Hore loo dhigay, hore buuqaa ka dhashtay, xaaladda waa adag tahay, indhaha caalamka odhanaa ku eegaya, maadiisid ciyaarta saasaa loogu dhigay. Mendy oo Chelsea, goolayo hore Chelsea, asaga ay kala jirin waaye, kubaddii oo gacanta ku qabsana waa la seexan cabaar leh. Haddana haddaay midkii oo En-Nesyri maa lahaa, kii hadda kahor Ronaldo madax ka dhalinaya Portugal ko isiina Ronaldo, midkaa ay kubadda isugu imaadeen, kore kubad ku socotay, Mendy kubadda qabsaday, yarkan kaboodu maagay, wax yaroo been ah uu ciribtiisa wax yar been taabat, waaba dhacaw halahaas waqtigu dhammeynaa waay. Wara inoo socday saaxiibka Ibrahim Diaz kubad marka loo suray, Mendy meeshuu taagnaa dhexda, war xitaa wax aqli ku salaysan ma waxa ugu talagalay ninka lacag ma la soo siiniyo. Brahim Diaz anaa ka shakiye kubadda loo dhigay baneenkaa tuuraa dhehe. Mendy oo wax juhdi iyo rafaad iyo midna aan ka bixin oo cabsanayay rigooradaas, rafaadka loo maray, buuqa loo maray, sida looga cabsanayay, sida la filayay isoo u tuuray. IShowSpeed oo ciyaarta daawanayay markii rigoorada qaabka u tuura laga qabtay, kaamarada lagu qaban doonaa. IShowSpeed ayaa yaabay, Waay uu yiri, maxaa ka qaldan Brahim Diaz? Xulkan marka, saaxiibayaalow, Senegal waxyaabaha guusha ka saaciid wax kale ma ahan. Mar kastoo ciyaarta adag tahay, waxaa muhiim ku ah in nasiibkaaga uu shaqeeyo. Raggan goolay la yimaadeen 94 daqiiqo, weliba goolka yar ka dhaliyey xoog iyo muruquu ku dhaliyey, bidix kala jiidan uu ku tuuray shab. Yaasiin Bano waxaa lahay dab haddaa qaban karta qabo. Yaasiin Bano, Yaasiin Bano laga bidi tan qabo alla haddaa qaban kartid. Wallahi yarkan hebelow gaayo baa lahaa, alaab wuxuu ku tuuray 94 daqiiqo markay meel ciyaarta. Dhulma dhacda alla, alaabtaas dhulma dhacdo, rafeetara lagu qora hadday kugu dhacdo waa gashale. Goolka waxaa moodaa Senegal gool le maa helna inay ka ahayd le. Midda kale, ragga Ilaah la jirriyo Senegal, saaxiib, wallah waa la yaro dulmiyey, waa galeen. Weliba waxaa iga daran leh 10-ka daqiiqa ugu dambeysa ciyaarta, raggaas markii oo Morocco ay gool raadinayeen, sakin sakin dishoota usoo booqanayeen ama ugu soo dhawaanayeen. Markaan kuwa ay leeyihiin Senegal kubad markay qabsadaan bul inay siyaaman rabaano, waa iga yaabeen, ma siinayaanbo. Tag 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 tag, gooshkaa la joogaaba. Hadda fiiri, hadday sawirkan hadda intaa kuu soo saara sawirkan, maxaa war kuu daalin adiga ii kaadi. Waa kana sawirka, fiiri kubaddan Yaasiin Bano lagu helay. Daqada maxay ahayd markaas? Daqada ii fiiri, waa 110 daqiiqo waay, gooli eber waaye. Morocco oo kale maqanaa la soo gaaday, kubadday heleen markaas Senegal, dhag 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 oo isku soo dhufteen, banaanka lasoo dhigay, waa lagu celiyey. Waa middaa kuu sheega waaye, waaba lagu celiyey. Bal muxuu rabaa? Ma quusanaa? Bal fiiri sawirka shaashada kuu saara, ma quusanaa? Fiiri, waa laga sii dabata, waa lasoo bixiyey. Marka yarkan saxbiyaal waa timaha gadaal u xiran yihiin. Hadduu goolkan dhan lahaa, buuqan markaas ma wala sii gal laheenbo, inkastoo marka runtii goolkan uu khasaariyey oo banaanka u maray, xitaa marka runtii uu aamin waayo. Sidoo kale xulkan ay leeyihiin, saxbiyaal, markaan labada xulbani waa dadaaleen, saxbiyaalo. Senegalna waa dadaaleen, daafacooda waa xirteen, midkii shaaf bixin karaayo, kii koornada u bixin karaayo, kii madax bixin karaayo, labada isku soo dhufsan karayso, wixii dadaal ka bixin kara waa ka bixin. Sidoo kale kuwaana kii madax dhiig ka socda oo tabeeba u xirnaay iyo mid kastaba kubadda la qabsanaya, haddii fooro u baxdo isla markaa fooro la bogsiinaya, waa lasoo bilaabaya. Calaa ayati xaal, intii rag ay dadaal lahayn, Morocco runtii waa dadaal, saxbiyaalow. Waxaa ii muuqata daqiiqad u dambaysa ciyaarta ninkii ah markaan Ashraf Hakiim oo aad u murugaysan. Markay ciyaarta dhamaatana waa ogeyd Hakiim markaa runtii wuu iska ooyey. Sidoo kale Yaasiin Bano xitaa markaa asaga xataa wuu iska ooyey runtii markaa, saxbiyaalow. Waxaa markaa dhacday xulka Senegal inay markaa runtii koobka guuleystaan. Dadka qaar runtii waxay leeyihiin ugu dambeyn cadaaladda markaa way shaqaysay, waxaa la isku dayay xulka Senegal in la qabto, laakiin waxaa dhacday wixii markaa runtii Ilaahay hore u qadaray ayaa markaa dhacday. Senegal ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Aniga runtii umaan maleynin nin saadaashiid ma aqaan booyaan hadda wax ka qaldan. Senegal Egypt markay ciyaarayeen, waxaan dhahay Senegal waa la reebi doonaa, waa soo bixin. Morocco hadday u dambayso saadaalinay, waxaan dhahay Morocco soo badinaya oo koobka qaadan. Morocco koobka runtii waa laga qaaday. Morocco dadaalkoodii iyo xoogaha garsoore ula jiray waxay ku waayeen, halka markaa Senegal dadaalkoodii markaa iyo ducadooda marka runtii ay ku heleen koobka markaa runtii AFCON. Sidaa ayuu koobkii AFCON kusoo dhamaaday. Maanay waqti qurux badan u tahay. Maanay hadda hadduu ciyaaraha ka fariisto, Maanay wax dhib malahan. Laba AFCON Maanay ma qaade, jaaba ma qaade, horyaal ma qaade, magac ma sameys, lacag ma sameynayso. Haddeertaan Sadio Mane wax marka runtii u dhib ma lahan. Edouard Mendy ninkan yaa iloobin, saxbiyaalow, asaga nasarkiisa marka runtii ammaan ayuu mudan yahay, waayo waxyaabo badan uu isaga marka runtii uu caaw sameeyey. Morocco caaw ma seexan doonaan, khaasatan Brahim Diaz cuqdad ayuu marka runtii u dhiman doonaa. Wuxuu ahaa marka runtii geesiga tartankan, wuxuu ahaa geesiga Morocco, haddana wuxuu noqday khasaarihii marka runtii xulka reebay, khasaarihii eedda aysan ka hari doonin weligeed lahayd. Adduunka nooca waayo, 100 axsaan haddii aad samaysa ama 100 wanaag, hal qalad oo gasha marka runtii lagu wiilo. Hadda fiiri ninka Ilahi Ibrahim Diaz, haddaa fiiri markuu ka fadhiyo hadda ninka Ilahi Ibrahim Diaz daa inuu iska oynaa ujeedin, yani ujiis in ooyin ka muuqatay. Ugu dambeyn ninkan middaa ma ka hari doonto, way daba socon doontaa ilaa marka runtii weligii. Senegal hambalyo ayaa marka runtii aan leeyahay, saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Barcelona, inkastoo nin finalka AFCON la daawanayo oo aysan macquul ahayn baarka la daawado, baarka aniga 10 daqiiqo xiriir ani baarka maan daawan, waayo waxaan ku talagalayay raggan inaan iskaga raaxaysto hafkaan biyada hore iyo hafkaan biyada dambaba, baarka inay qaybta imaan doono. Laakiin tana ciyaartii dheerata extra time lagu daray, buuqiida sii batay ilaa iyo tan yani aan iska daawanayo taa goolash bisaan soo fiirinayo. Xitaa aniga goolkii koowaad ee runtii marka kooxda baarka runtii laga dhaliyay aniga kaama arkin. Marna baarka xoogaa geystay, Fermin Lopez alaab banaanka ka toogtoo dhaliyay, igoo goolkaas la ugu dambaysa ka soo tagay, tanaan soo aaday. Waxaa marka runtii dhacdaba in goolka runtii markaa runtii laga diiday. Hansi Flick waa dabaaldega ay ugu dambaysa. Aniga Barcelona calaa ayati xaal ambitike isku socda oo ahaa 11 kulan waa la dhuuqay. Midda kale baarka ciyaarteeda mar aan geystay waa markuu Rashford goolka dhalin inta loo soo qaaday madax uu dhalin ahayd. Goolka markii dhaliyay waa ka soo baxay. Isla markii waxaan soo aaday midaan Morocco iyo waxaan soo aaday iyo Senegal. Isla markii waxaa arkay Barcelona gool la arkay haddana.
Shimela la yaab waaye. Waa haddana waa tag, waa soo fiiriyey. Wallaahi kooxda Barcelona gool laga dhaliyey, goolkaas waa goolka Taaga Beel u dhihi jiray, goolgaalad waaye. Dhinacan miya intay ka imaada malaynayaa, kubad isku soo dhacday saana dhulka. Ani maxaan ku dhahay? Mar kasta oo kubadaha dhulka lagu garaacayo, goolhayaasha adduunyada ugu adag, kuwa ugu dhib badan leh, way ku adagtaa marka runtii inay xaliyaan. John Karshi waxaa la dhahay, Karshi Karshi lagaa badiyey, alaabtan qabaa la dhahay, dhulkaa loogu garaacay. Midda kale waxaa ii soo baxday caawa niyo ani waa aragta dheera ka hor saxbiyaalow Barca Barcelona waa Barcelona. Ani maxaan ku dhahay? Rafinha waa la nasinayaa, bowdada ayaa jug ka soo gaartay, ma dheeli doono kulanka caawa, ninkaana waa la tabi doonaa. Fiirsaan ku dhahay, maxaa dhacay? In ninkii la tabay oo Barca caawa la dilay oo laba gool gool loogu badiyey. Real Sociedad dabeer ma shidayaan Barca inta aan noo shiid, midaa idinkaga diga, midaa idinkaga diga intaan noo shiin. Real Madrid oo kale haddii xaaladda ku adkaato kale, awood ay leeyihin, Ilaah awood leh, lacag ay haystaan. Florentino Perez wuxuu sameynayaa jawaan lacag uu soo bixinayaa, wuxuu soo gadi karuu soo gadayaa. Nin xoog leh xaajo u toostaa. Adiga Ilaah iskaga wato horta caadiyan maba xumaba, nasiibaad ku nooshahay oo waxaa nasiib ugu nooshahay waxay tahay akadeemidani waxaana aad ku fakaraysaa. Waxaa ku duceysay inta aad nooshihiin, intii lacag aad keenaysiin ama Barca ay u fariisanayso, in aasaan isaga guulaysataan. Hadday dhacdo mana isfardaamin kartiin. Ultima Sergina dasti buuqaas iyo loo laabanaya. Maxay tahay adoo horyaal rabaa, adoo adi Real lemaa kaarata, adiga Real Madrid lemaa kaarata, maska celin kartid ilmaha yarka, maska celin kartid miya? Weliba ilmahan redkaan ay qaateen daqiiqadii 80meed, 88 miya koosoor lahaa aridkaan qaatay. Meelahana ka arkayay Barcelona ugu dambeyn sameeyay caawa marka runtii waa laga badiyey mucaaradka oo markaan filayeen in Barca aan la garaacin. Ugu dambeyn Barcelona markaas sameeyay markaan waa la garaacay mucaaradka iyaga habeenkii Barca la dilay ayaga joogaan. Midda kale Alex Remiro oo waxaan u jeedaa markaan Barca cadaabka caanu ku siiyey, lix badbaadin uu sameeyey kawar. Waxaan dhihi karnaa goolayahan ayaa markaas sameeyay kooxda Barcelona shaatiga markaa runtii la gashtay. Barca hadda waa kana iridda hadda loo taagan yahay. Weliba kooxda Real Madrid oo dal'aan ay haysa waay. Real Super Cup laga qaaday, Copa del Rey kuma jiraan, jambahooda 50 waay inay keeni karaan kiliyaha. Laakiin Real hadda horta tabelkaa fiirna ikaadi jambana wax ma keeni kartiin. Dhowr iyo toban sano jamba maad qaadina. Real meeshaa galeeda raasada Realkana aaba nigala cunaaba Super Cup Isbaan le ku bixisid. Bal aan aragno tabalka, bal aan markaan fiirino Real Madrid. Okay, waa kana fiiriya, irida lagu istaagsan yahay. Real Madrid 48 dhibcood ayay leedahay, Barcelona 49 dhibcood ayay markaa runtii leedahay. Real oo kaa sii jeeda had soo jeedis Mbappe waxa hadday ka cayaan meesha aad gal lahayd marka runtii raasada. Waaga Allah noo barisay xilli dambe waaye. Sida caadiga ah markii koox weyn la dilo saqdhaxa ay tahay, waaga markuu bariyay ayaa waxaa samayn kara ka taaga beelaanta ayaa sameeya. Karbaashkana siis banaaba wuxuu dhacaa subxii. Real marka laga badiy maxaa dhacday? In subxii waataan dhahay casharada hala akhriyo, waaga Allah noo barsiiyo inaad dhinta la badbaadi kartiin. Maalinku waaga Ilaahay noo barsiiyo meeshaad iiga lahayn raasada. Sidoo kale sabeela kooxda markay ahayd Milan way guuleysteen new horyaalkan Serie A. Sabeela markaan aad ayaa markaan runtii isugu dhagyahay Milan iyo Fiir markaa iyadana Milan gool ay ku badiyeen, xitaa kuwa Inter Milan xataa markaan waa badiyeen. Bal meeshaan Fiir si isugu dhagan yahay, Milan markay ciyaareen Atletico kulan 46 dhibcood ay leeyihiin, Inter markay ciyaareen Atletico kulan 49 dhibcood ayay markaan runtii leeyihiin, Napoli 43 dhibcood, Roma 42. Waxaa moodaa top 4-ka inuu aad u shiday markaan kaalinta koowaad ilaa markaan runtii kaalinta afaraad in aad markaan runtii lisugu dhagan yahay. Asxaabtii qaali markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jaraysana muuqaalkayga halkaa marna kusoo koodu ilaado. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhaho oo aa gabal mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel